Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu soo haynay darsigeennii kitaabkii annaxw almustadaab bixawli illaahi tacaala wa quwatih. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa ficilka amar iyo xaaladaha aakhirkiisa la bineeyo. Afcaashii baynu soo haynay saddexdii ficil: ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar. Waxaynu soo sheegnay ficilka mudaaric markii laba xaalo laga waayo inuu mucrab yahay, labadaa xaaloo mid shardi weliba kusii xidhan yahay. Waynu ka soo baxnay maadi iyo mudaaric. Amar baynu halkan ka gelaynaa insha allahu tacaala. Ciwaanku waxaa weeye lificli lamri arbacu xaalaat udkurahaa maca alamhila. Sheeg, su-aashu waxaa weeye lificli lamri, ficilkii amar waxaa u sugnaaday arbaca xaalaat, afar xaaladood baa u sugnaatay. Udkuraha waxaad sheegtaa maca alamhila, tusaalooyinkoodii iyagoo wata. Alxaalatu aluulaa, xaaladda hore, binaa'uhu ku binayntiisa weeye, in lagu bineeyo weeye calaa sukuuni, sukuun reeb, idaa kaana markuu yahay saxiixa alaakhiri, aakhirkiisu miduu fayow yahay. Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir horey baynu uga soo hadalnay, usoo sheegnay. Mithaalkii waxa weeye naxwu qum, istaag. Reebkaasuu ku binaysan yahay qum, istaag, ijlis, fadhiiso, kul, cun. Waa xaaladda koobaad. Marka ficilkani waxa weeye ficil faacilkiisu uu yahay mudakar mufrad ah, sukuun baa lagu dhisaa oo lagu bineeyaa aakhirkiisa. Markaa waynu ka gudubnay. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, binaa'uhu ku binayntiisa weeye calaa xadfi nuun, nuuntii oo la jaro. Macnaha waa nuuntii mudaariciisu uu ku rafcisanaa ama nuuntii mudaariciisa lagu jasminayey, nuuntii oo la jaro. Ida itasala, waa markuu la xidhiirsado bihi isaga waawljamaaca, wow jamaac oo faacil rag ah, aw alifulithnayni, ama aliftii alifulithnayn, ama aliftii alifulithnayn loo yaqaanay, aw yaau lmu'anathati, yaadii tii dhadigayd, almukhaadabati, lala khidaabayay, lala hadlayay, macnaha la farayay wax. Naxwu mithaalkii waxa weeye quumuu, ragow istaaga, quumaa, labadiiow istaaga, labadiinanow istaaga, quumii istaag, gabadhiyo haweenayaa istaag. Waxaa markaa uu ku binaysan yahay nuuntii oo la jaro. Taquumuuna, macnaha waa nuuntii afcaal khamsa oo kale, waa inagii soo maray. Taquumuuna, taquumaani, taquumiina, meeshii ahayd baa waxaa nuuntaa lagu icraabayay oo la godo ama lagu jasminayey markii caamil jasmi horta ka galo, nuuntaas oo la jaro oo la xadfo baa lagu bineeya. Waa binaa'uhu calaa xadfi nuun, nuuntii oo la xadfo in lagu bineeyo markii waawljamaaca ay la xidhiirsato akhirkiisa, ama alifulithnain ama yaa lmu'anatha almukhaadaba. Waa masalada labaad. Alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, binaa'uhu ku binayntiisa weeye calaa xadfi xarfilcilla, xarfulcillihii oo la xadfo in lagu bineeyo, min aakhirihi, aakhirkiisa laga xadfo, idaa kaana waa hadduu yahay muctalan, mid muctal oo jiran.
Oo aakhirkiisa ay ugu dambayso wow iyo alif iyo ya. Macnaha say ugu dambaynaysa waxa weeye maadigiisii aakhirkiisa ayaa saddexdaa xaraf ugu dambeeyeen. Maadigiisa aakhirkiisa ayaa saddexdaa xaraf ugu dambeeyeen. Markaa waa muctal, oo ficilka hadday saddexdaas ugu dambeeyaan xaraf aakhirkiisa waxaa la dhahaa muctal aakhir. Marka waa xaaladii saddexaad. Naxw mithaalkii waxa weeye uqzuduul, ikhsha cabso, irmi gan ama toogo ama tuur. Marka irmi waa ganid, ramyi. Marka markuu saxiixul aakhirka ahaana waynu soo marray, markuu muctalka yahayna waa kana. Saasaa loo binaynayaa. Waa mabni ficilkii amar. Ficilkii maadina mabni buu ahaa, wixii lagu binaynay isna waynu soo marray. Alxaala alraabica, xaaladda afraad, binaa'uhu binayntiisa wey cala alfatxi, fatxa lagu bineeyo, kordhig. Ida itasalat, waa markay la xidhiidhsato bihi isaga nuunu tawkiid, nuuntii adkaynta, thaqiilatan ahaataya mid culus, aw khafiifatan mid fudud ahaataya. Xaaladda afraad waxa weeye markay nuunu tawkiid la xidhiidhsato waxaa lagu bineeyaa fatxa iyo aakhirkiisa lagu bineeyaa. Haddii marmarka qaarkood labadaas ficil anoo aqriyaya, ama ficilka maadi ama ficilka amar, icraab oo kale mithaalku afku igaga dhaco, waa khalad weeye, waa mabni weeye. Mabni baan ujeedaa, sabqu lisaan hadal kuma jiro. Naxwu mithaalkii waxa weeye ixfadanna, xifdi oo xifdi, darsak, darsigaaga xifdi, darsigaaga xifdi oo xifdi. Xifidinna, nuuntaasi waa inay sidaa tahay, na nuuntaasi waa inay sidaa u kordhigan tahay. Darsigaaga xifdi waa tii thaqiilada ahayd. Ixfidan, xifdi oo xifdi, darsak, darsigaaga. Ta khafiifadii marka way reeban tahay, ta thaqiiladii ina way kor dhigan tahay. Marka labadaa jeer ee nuunu tawkiid khafiifaha iyo nuunu tawkiid thaqiilaha aakhirkiisa ay la xidhiidhsato waa mabni wey, fatxuuna ku binaysan yahay, fatxo ayuu ku binaysan yahay, kordhig buu ku binaysan yahay. Masaladana halkaasaynu kaga gudubnay. Marka waa afar xaaladood. Afartii xaaladood waa kuwa: sukuun in lagu bineeyo markuu saxiixul aakhir yahay, xadfu xarfulcilla in lagu bineeyo, xarfulcillihi la xadfo in lagu bineeyo markuu muctalul aakhir yahay. Xaalad saddexaad baynu yara talown. Iyo nuuntii mudaariciisu soo maray oo la xadfo in lagu bineeyo markii waawuljamaaca ay la xidhiidsato iyo alifulithnain iyo almu'anasat almukhaadaba oo wax lagu amrayo, iyo markii ay la xidhiidhsato nuunu tawkiid ama khafiifa haato ama thaqiila haato oo fatxa lagu bineeyo. Afarta xaalo wey. Halkaasaynu kaga baxnay baabka, halkaasaynu kaga baxnay. Halkan waxaynu insha Allahu tacaala ka guda gelaynaa baab kale. Baabkaasi waxa weeye alicraab walbinaa. Waxaynu in badan soo sheegnay kelimadii carabiga ahayd ama waa mucrab ama waa mabni baynu soo nidhi. Kelimaddu markay mucrab tahay waa in aakhirkeedu isbedbedelo oo marba xarako qaato. Kelimaddu markay mabni tahayna aakhirkeedu waa inuusan isbedbedelin oo caamilku ka gelaya horey ka gelaya uusan waxba ka tarin ee wixii lagu binaynayo oo lagu dhejiyo. Waxaynu mithaal usoo qaadanay qofku guriga uu leeyahay, gaariga uu leeyahay. Guriga uu leeyahay waa bina, waa iska taagan yahay ilaa dee la dumiyo oo markii la ama albaabkiisa wax laga sarxay. Qaaliban guriga sida macruufka ah, guryaana kambaniyada iyo dee waxaas iska dhistaan mooyaane ama aqal Soomaaliyada mooyaane, waxa weeye gurigaas lama dumiyo oo meel kale lagama dhiso, isagoo dee sidiisii ah.
Laakiin gaariga furaha ayaa iskaga rogan, meeshaa doontaad u kaxaysan, Ilaahay kuu qadaro. Marka adigii baa caamil ah, gurigii waad iskaga shaqaysan intii Ilaahay kuu qadaro. Saasoo halkaa albaabkii loo samey, halkaasaad ka soo geliyo, intii Ilaahay kuu qadaraa iskaga shaqaysan, isma bedbedelayo, waa bino. Laakiin gaarigaaga marba meel baad iskaga kaxaysan. Marka waa mucrab oo kale wayuu shabahaa. Marka alicraab walbinaa ayuu dhahay musanifku, baabulicraabi walbinaa'i. Icraabtii buu soo hormariyey faa'iida badnaanteeda. Waxa uu dhahay marka musanifku: carif alicraaba luqatan waistilaaxa. Waxaad tacriifisaa icraab luqa ahaan iyo istilaax ahaan. Alicraabu icraabti luqatan xagga luqada yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa, lagu sheegaa calaa macaanin, macaani kathiiratin fara badan baa waxaa la dhahaa icraabta lagu idlaaqaa xagga luqada weeye. Minhaa waxaa ka mid ah alibaana, caddayn, waltaxsiin, wanaajin, waltakyiir, doorin. Caddayn iyo wanaajin iyo takyiir doorsoon ayaa lagu idlaaqaa luqada icraab markii la luqa bixinayo. Yuqaalu waxaa la dhahaa acraba, wuu caddeeyey, fulaanun fulaan camaa fii nafsihi, naftiisa waxa ku jira. Qolyahan warbaahinta Carabta, warbaahinta Carabta aad bay u isticmaalaan kelimadan. Wa acraba fii amalihim baad maqlay, wa acraba kida, wa acraba kida, wa acraba kada, wa acraba kida. Marka aad bay u isticmaalaan. Acraba fulanun fulan wuxuu caddeeyey camaa fii nafsihi idaa abaana, waa markuu caddeeyo. Taasi waxa weeye xaggii caddaynta. Wa acrabtu, waan wanaajiyey oo waan taxsiiniyey, ashaya shaygii, ay xasantuhu, waan wanaajiyey baad leedahay markaana. Taasina waa wanaajintii. Wa acraba allaahu, Ilaahay wuu dooriyey, almaciddata, maciddadii buu dooriyey, calooshii buu dooriyey, ay khayarahaa, waa uu dooriyey. Taasina waa doorsoonkii. Marka saddexdaas buu inoo sheegay musanifku, Ilahay khayr ha siiyo adduun iyo aakhiraba. Caddayn, wanaajin iyo doorin. Waisdilaaxan, xagga isdilaaxa erey bixinta, huwa waxa weeye atharun, raad, daahirun muuqda oo kelimadda aakhirkeeda ka muuqda. Iska hadalla badan waa iska jirjiraan xoogaa, laakiin sidaa un baynu hadda iska mari. Waa raad muuqda oo kelimadda aakhirkeeda ka muuqda, ow amase muqadarun, qadaran, oo kelimadda aakhirkeeda ku qadaran. Atharkaasoo yujlibu uu soo gelbinayo, hu atharka, alcaamilu, caamilkii uu ku soo gelbinayo, fii aakhiri alkalima, kelimada aakhirkeeda gadaasheeda caamilkaa keenaya. Gurigaagu saddex waduu tusaale ahaan leeyahay. Baabuur baa kuu hor yaalla, marba taad ku kaxayso buu kuu marayaa. Haddaad ama afarba, haddaad koonfur u kaxayso, haddaad bari u kaxayso, haddaad galbeed u kaxayso, macnaha qorax udhac haddaad u kaxayso, qorax kasoo bax haddaad u kaxayso, waqooyi haddaad u kaxayso, tukasho koonfur haddaad u kaxayso, wuu kuu kaxaysmayaa. Adaa wada oo caamil oo ku shaqaynaya marka. Laakiin baabuurkaan sheegaya, baabuurkaaga, laakiin gurigaaga marba inaad dumisa mooye albaabkiisu meel kuugu jeesan maayo. Marka waa athar icraabtu daahira ama muqadar ah, caamilku uu keeno kelimadda aakhirkeeda. Tusaale ahaan atharka daahirka, Muxamadun, kelimadii ahayd ee iska godnayd oo caamilkeedu uu ahaa Muxamadun rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Marka lafdiga Muxamed ee godan caamilkiisu waa macnawi. Marka hore macnawi buu ku godan yahay baa la odhanaya oo ibtidaa. Bal waxaad gelisaa caamil kale oo kordhiga, reeb ma qaatee, bal ina geli, ina Muxammadan.
Ina Muxammadan waaya wuu kor dhigmay, bal hoos dhig geli ilaa Muxammadin wuu hoos dhigmay. Marka inana waa caamil wax kor dhiga, kelimadda aakhirkeeda raad ka muujiya, raad kordhig buu ka muujiyey. Ilaana raad hoos dhig bay ka muujisay. Markii horena waa iska godnaayo, Muxammadun buu ahaa oo caamil macnawiyaa godayay. Taasi waa taa. Kelimadda Muuse soo qaado iyo Ciisa iyo Leyla iyo Sucda iyo wixii lamida. Muusa hadda waxba ka daahiri maayaan. Haddaad tiraa hadda Muusa rasuulullah ama Nabiyullahi Muusa rasuulun min Allah, rasuul xaggii Ilaahay ka yimi weeye, waxba ka daahiri maayaan. Ilaa Muusa haddaad tiraahid iyo ina Muusa haddaad tiraahid waxba ka muuqan maayaan. Marka way ku qadaran tahay sidaa lafdigaa Maxamed ay ugu qadaran tahay, xarakadii bay ugu qadaran tahay, ay uga daahirayso oo kale bay isagana ugu qadaran tahay, sida Maxamed uga daahirtay oo kale isagana ugu qadaran tahay. Leylaa lamida, Sucdaa lamida, Ciisaa lamida, waa kaas. Atharun raad weeye icraabkii, daahirun daahira oo amase muqadarun muqadara, yujlibuhu uu keeno alcaamilu caamilkii uu soo gelbiyo fi aakhiri lkalima. Aqsaamtii markaba halkii ka guda gelaya masalada kale. Udkur sheeg waa su-aalay aqsaam alicraab, icraabta aqsaamteeda. Wacarif tacriifi kula waaxidin mid kasta oo minhaa ka mida lugatan waistilaaxa. Waxaad tacriifisaa, waxaad sheegtaa aqsaamta haddaba icraabta mid kastana tacriifi luqa ahaan iyo istilaax ahaan. Udkur sheeg aqsaam alicraab, icraabta aqsaamteeda. Wacarif tacriifi kula waaxidin mid kasta oo minhaa ka mid ah aqsaamtaas lugatan luqa ahaan iyo istilaaxa. Jawaabtu waxa weeye aqsaamu alicraab, icraabta aqsaamteedu arbacatun afar weeye. Rafcun weeye godaal, wa nasbun weeye kordhig, wa khafdun weeye hoos dhig, wa jasmun reeb. Mid kasta marka luqadiisii buu inoo sheegayaa iyo istilaax ahaantiisii. Farafcu godaalkii luqatan xagga luqada alculuwu sarrayn weeye, korayn weeye, waa korayn. Rafco waxaa la yidhaha korayn. Waistilaaxan aayaddii qur-aanka ahayd bacda alisticaadati billahi min ashaytaan rajiim, inkastoo istidlaalka markii la furfurto iftitaaxa isticaadada iyo basmalada iyo hadda way iska badan yihiin daahirada hadda joogta la isticmaalo, laakiin wax badan oo nusuusa u heli maysid, mabana garanayo. Haddii la helana waa waxyaalo naadir ah. Marka farafcu luqata alculuwu waa sarreyn weeye. Marka aayaddii qur-aanka waa saqfi lmarfuuc, suuratu Duur, saqafkii la kor yeelay. Alculuwu kordhig korayn weeye. Wasilaaxana taqyiirun waa doorsoon maqsuusun la khaas yeelay, calaamatu calaamadiisu ay tahay addamatu damo oo godaal ah ama muqadar ah. Atharka hadda aynu sheegnay atharun daahirun oo muqadarun, wamaa naaba canhaa iyo wixii ka naa'ib noqdaa, wow iyo alif iyo nuun baa ka naaib noqday, ka naa'ib noqda. Wainagu nuun xaraf dhan oo nuuna in wax lagu godayo meeshaynu ka naqaana godaal caadiyo alif la goday, wainagii nuun dhan oo wax lagu goday, xaraf dhan oo nuun oo wax lagu goday wainagii soo maray. Waxaynuna soo marray nuun la yidhaaho nuunu niswa oo faacilana waynu soo marray, nuununu tawkiid la dhaho oo iyadu markaa iska xarafana waynu soo marray, inkastoo aynu wixii icraaba dib u dhignay insha Allahu tacaala baabkan iyo baabul icraab markaynu aqaqrino insha Allah baan intaan ka fahamsanahay insha Allahu tacala aynu sheeg sheegi doonaa. Marka markaynu baranno insha Allah wax ka fahmno, isla mudaalacayno bixawli illahi tacala wa quwati Allahu lmustacaan, markaynu isla mudaalacayno masaa'ilka markaa kadib baynu icraabta ku noqon doonaa bixawli illahi tacala wa quwati. Waa tahay wasilaaxan taqyiirun maqsuusun calaamatu adama wamaa naaba canhaa weeye. Calaamadiisu waa dama oo godaala ama muqadarkii ha muuqdo ama Iyo wixii ka naa'ib noqdo. Wanasbu nasbina luqatan xagga luqada alistiqaamatu toosnaan weeye. Toosnaanta hadda looma jeedo toosnaantii qofku mathalan inuu khayr ku toosan yahay oo haddii alla idmahayo waddada sawaabka xaqa ah, laakiin waxa weeye saa in isu ligo ama wax la qotomiyo, tiir ha ahaado, isduwaana ha ahaado, minaarad ha ahaado, wax la qotomiyey ha ahaado, waran ha ahaado, adigu markaad salaada isu taagtay ictidaalaysid saa qumaati aad isu taagaysa ha ahaato, saas wey istiqaamada. Waistilaaxan xagga istilaaxana taqyiirun waa doorsoon makhsuusun la gaar yeela, calaamatu calaamadiisu ay tahay alfatxatu fatxa kordhig, iyo wamaa naaba canhaa wixii ka naa'ib noqdo. Waxa ka naa'ib noqdo fatxada insha Allah waynu ogaan doonaa. Xadfu nuunkii aynu soo maray, nuuntoo la xadfo waxyaalaha ka naa'ib noqdo weeye. Nuun la xadfayo baa laleeyahy waxbaa lagu fadxiya lagu kordhigaa, yaadaa kamida waxa wax lagu kordhi, waynu insha Allahu tacala ogaan doonaa. Walkhafdu khafdihiina hoos dhigina luqatan xagga luqada didu rafci, rafcu lid ku yahay oo rafcuhu ka horjeeda, maadaama rafcuhu culuwi ahaa luqa ahaan, kanna waxa weye waa khafdi, waa inkhifaad, waa makaan munkhafid oo kale, meel hoose wey. Waistilaaxan xagga istilaaxana taqyiirun waa doorsoon makhsuusun la gaar yeeray, calaamatu calaamadiisu alkasratu ay tahay kasro hoos dhig, iyo wamaa naaba canhaa wixii ka naa'ib noqdo. Ya oo kalaa ka mid ah waxaa ka naa'ib noqda kasrada. Waa ta oo ya-du waaba iskaga habboon tahayoo markii horaa la odhan jiray waa walaalo labadaasi, hoos dhig iyo ya. Hoos dhig wuxuu walaalo yahay, ya buu walaalo yahay, ama yaadaaba hogaamiso oo ma garanaysaa dee yaadaaba hogaaminaysa oo jiidaysa. Waljazmu jazmuhu luqatan xagga luqada alqadcu goyn weeye, waxa kaf laga siiyo la jaro weeye. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, wuxuu kaf laga siiyo la jaro weeye. Waistilaaxan xagga eray bixintana taqyiirun waa doorsoon maqsuusun la gaar yeelay, calaamatu calaamadiisu assukuunu ay tahay sukuun, calaamadii sukuun baa ah uu yahay, calaamatu calaamadiisa assukuunu sukuun uu yahay, iyo wamaa naaba canhu waxaa ka naa'ib noqda sukuunka, waxaa ka naa'ib noqda. Intii kale qaab wuxuu ku waday mu'anath buu ku waday musanifku, wamaa naaba canhaa buu ina lahaa oo yaa haadaa ghaa'ibkeehe mufradada ghaa'ibada u noqonaysay wixii la haleeshiiyey buu ku celinayey, buu u celinayey, haddana mufrad ghaa'ib u celiyey sukuunkii, canhu buu dhahay. Marka jasmihiina waa kaasaa, jasmana kaas weeye. Halka waxaynu ka gelaynaa labadii arrin aynu soo sheegnay wax badan ee icraab iyo bine, bal siyaalaha loo kala yara duwo, siyaalaha loo kala yara duwo. Marka su-aal buu ina weydiinayaa oo 8 kelimadood buu su-aal inaga weydiinaya oo laba qaybood uu u qaybinayo, 8 kelimadood oo laba qaybood uu u qaybinayo musanifku buu su-aal inaga weydiinayaa. 8-daa kelimadood oo afarba ay isku barbar tahay buu su-aal inaga weydiinaya musanifku. Wuxuu yidhi malfarqu maxaa u dhexeeya bayna qawlihim oraahdooda, maxaa u dhexeeya ay mucribiintu dhahaan dadka wax icraabaa ama naxwoolay ama qofkii aqriyayaba, bayna qawlihim oraahdooda ay dhahaan rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, iyo wa bayna qawlihim oraahdooda maxaa u dhexeeya damun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun, maxaa u dhexeeya? In afartaa hore sidaa la dhaho rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, iyo in la dhaho damun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun, maxaa u dhexeeya? Jawaabtu waxaa weeye alfarqu farqiga baynahumaa labadaa u dhexeeya, labadaa waxaa weeye afartaa iyo afartaa, afartaa iyo afartaa, baynahumaa waxaa u dhexeeya afartaa iyo afartaa, ana alarbacata afarta aluulaa hore mukhtasatun waxay ku gaar tahay bilmucrabaati kuwa la icraabo, kuwii la icraabayay bay ku gaar tahay. Oo iyaga shayga haddii la icraabayo waa in afartaa kore midka lagu icraabayo marka hore la sheegaa, Marka hore waa in la sheegaa. Wal arbacatu afartii athaaniyatu ee labaadna, macnaha afarta labaad, ileen afar iyo afar buu inoo soo kala sheegay. Marka afarta hore iyo afarta dambe weeye. Marka wal arbacatu afartii athaaniyatu ee labaadna mukhtasatun waxay gaar ku tahay bilmabniyaati, mabniyaadkay gaar ku tahay. Falaa taquluu dhihi maysid fii naxwi xaythu, xaythu iyo wixii lamida dhihi maysid. Lafdigaa xaythu waa isim ah daraf makaan wax loo yaqaano, wuuna godan yahay isimkaas, kelimadaasi way godan tahay. Marka dhihi maysid marfuucun dhihi maysid, waayo waa mabni. Shaygu hadduu mabni yahay marfuuc dhihi maysid, makfuud dhihi maysid, majzuum dhihi maysid, mansuub dhihi maysid. Afartaa hore ku wadi maysid, mana soo qaadaysid. Bal taquulu waxaad leedahay mabniyun wuxuu ku binaysan yahay cala dammi, damuu ku binaysan yahay baad leedahay. Afartii hore midkaasuu inooga soo qaaday, waxa weeye afartii dambe baan u jeedaa, midkaasuu inooga soo qaaday. Afartii dambe xaytu buu inooga soo qaaday. Mathalan kam oo kaleeto iyo eyna oo kaleeto iyo bihi oo kaleeto iyo, macnaha haddii kelimaddu ay reeban tahay, hadday kor dhigan tahay, hadday hoos dhigan tahay, hadday sukuunsan tahay oo binaysan tahay, midkaasuu inooga soo qaaday. Xaythu buu inoo soo qaaday. Marka waa afartii dambe godaalkiibuu inoo soo qaaday, damihii buu inoo soo qaaday. Wuxuu dhahay falaa taquluu dhihi maysid fii naxwi xaythu, xaythu dhihi maysid, marfuucun dhihi maysid. De kelimadiina god baa saaran ogow, waayo waa mabni. Bal taqulu waxaad leedahay mabniyun cala dami, dama ayuu ku binaysan yahay. Tii mucrabka ahayd, mucrabkiina wuxuu inooga soo qaaday, iyana godaal buu inooga soo qaaday, oo waa afartii hore. Walaa taquluu dhihi maysid fii naxwi zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun waa mubtada iyo khabar waxa loo yaqaano mubtadaha, ismka mubtadaha haddii wax lagu bilowdo waxaynu dhaanay wuu godan yahayo, wuxuu ku godan yahay caamil macnawiyaho, waa iska rafcisan yahay, ama xarakadu ha ku qadarnaato ama daahira ka ahaatee. Marka zaydun qaa'imun dhihi maysid, zaydun madmuumun isagoo godan halkaa ka bilaabi maysid. Shaygu hadduu mucrab yahay afartii kore waa inaad sheegtaa, afartii kore ama ficil ha ahaado ama isim ha ahaadee, waa inaad afartii hore mid ka mida sheegtaa, oo ama rafco aad sheegtaa, ama nasbo aad sheegtaa, ama khafdo aad sheegtaa, ama jasmo aad sheegtaa. Markaad afartaa sare sheegto baad afarta hoose kusoo degaysaa. Waa hadduu mucrab yahay. Afarta saraad sheegi marka hore baabka uu yaallo. Kaana waxay ka dhigan tahay dowlad madaxweynaheed iyo markaa ciddii ka hooseysa oo wasaraa oo kaleeto. Marka dowlad aadan madaxweynaheeda sheegin oo kale bilmithaal weeye, ma og tahay, wasaradeeda ma sheegi kartid iyo jenaraalada iyo ma sheegi kartid. Marka shaygu hadduu mucrab yahay, kelimaddu hadday mucrab tahay, marka hore waa inaad afarta hore sheegtaa, waa inaad afarta hore sheegtaa midka uu ku ciraaban yahay ee abaabka uu yaallo ama waddada uu yaallo. Haday kelimaddu rafcisan tahay oo baabkii rafcada waxaynu nidhi afar bay icraabtu martaa waddo: baab rafco iyo baab nasbo iyo baab khafdo iyo baab jasmo, baab jasmo. Marka afarta sare mid kamida waa inaad sheegtaa. Markaad afartaa sare markaad mid kamida sheegtid baad afartii horena afartii dambana kusoo degaysaa. Markaa waad sheegaysaa. Markaad afartii dambe sheegto midka kelimadda aad ku ciraabi lahayd baad midkaa isagaa ku ciraabaysaa, midkaa isaga ah baad ku ciraabaysaa. Midkaa isaga aad ku ciraabaysaa waxa weeye haddii xarakada aad waxaad ciraabaysaa hadduu yahay xarakadii daahirkaada ama muqadarka ahayd ama wixii ka naaib noqonayey, ama wixii ka naaib noqonayey. Marka wuxu uhi falaa taqulu dhihi maysid fii naxwi zaydun qaa'imun zaydun madmuumun dhihi maysid. Waa marka hore. Bal waxaad leedahay, u fiirso, bal taqulu waxaad leedahay marfuucun, waa zaydka, labaduba waa godan yihiin, marfuucun weeye. Haye, markaad marfuuc tidhaahid waa calaamatu rafcihi, calaamada godaalkiisuna addammatu weeyi.
Marka addamatudaa dambe aad sheegtay damihii binaha maaha ogow. Marka kelimadu khulaasatu lqowl, marka hadalka lasoo ururiyo, hadday mucrab tahay labadaba waad isu raacin. Afartii hore iyo afartii dambe waxay ka qaadataba waad isu raacin. Marka kelimaddu ay marfuuc tahay, waxaad leedahay marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu, tusaale ahaan hadday dama ku rafcisan tahay, ama daahir haato muqadar haato, damadaa waxbaa kasii naa'ib noqdee. Haddii damadaa wixii ka naa'ib ahaa ay ku rafcisan tahayna, wixii ka naa'ib ahaa baad sheegi, wow ama alif ama nuuntii aynu soo maranay ee uu ku rafcisanaa ficilkii mudaaric ahaa markii amhilatulkhamsadii ama afcaalulkhamsadii. Waynu ka gudubnay, halkaas baynu ku daynay bixawli illaahi tacaala wa quwatihi darsigaa isaga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.